Bismillahi raxmaani raxiim. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha qeybahooda kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, agaasime Dhagacadde, agaasime Iidle, maamulka degmada Warta Nabadda guud ahaantiis, hay-adaha amniga, shacab weynaha sharafta leh oo haweenka, dhalinyarada, odayaasha, bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkaa nagula sugan iyo meediyahaba. Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa halkan u taagannahay dhagaxdhigga waddadan muhiimka ah oo dadka deegaanka, sidaad mudane guddoomiye hor ka aragtayba, ee odayaasha dhaqanka xaafadda isku soo xilqaameen, isla markaana noo muujiyeen garab istaag weyn in ayn hirgelino qorshaheeni ahaa $1 dalkaaga ku dhiso. Oo annaga haddaaree Warta Nabaddan ay $1 mahane kumanaan doolar adoo nadiifa oo buuqin oo qeelin oo lagu khasbin ku dhiso dalkaaga ee marayso. Waddadan aad aragtid ee kasoo bilaabanaysa Xamar Bile tegaysana Maalintaajir waxay u tahay waaxdan Horseed oo xaruntii waaxda ay ku taalo, saldhigii uu ku yaalo, goobo badan oo hadda qeyb dhan Bakaaro ay ka noqotay ay ku yaalaan. Waddadan waa waddadii halbowlaha u aheed oo isku xiraysay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, shacabku waxay istusiyeen in ay loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, isla markaana ayagu ay hormuud ka noqdaan dib u dhiska waddadan maanta halkan lagu dhisaayo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in ay sidii u qorsheennay ay noogu suurtageli doonto hadduu Ilaahay idmo, annagoona uga mahad celinayo 100% shacabka quruxda badan, odayaasha iyo haweenka, dhalinyarada oo aragtid hadda leynka inta nagula jirto waa dhalinyaro shaqooyin kala duwan haysta, dhahaya maxaa la yidhaahdaa dalkeenaa dhisanaynaa. Waa meeshii waxaa u maleynayaa ugu horeysay, meelaha kale odayaasha xaafadda keliya u badnaayeen, laakiin maanta waxaa arkaynaa in dhalinyaradii xaafadda laftirkoodii ay soo baxeen, ay leeyihiin annagana tartanka dhinaceena ka qayb qaadanayna. Siduu agaasime Dhagacadda sheegay, waxaa nahay degmada keliya ee dadka deegaanka dhexdiisa dhismaha ka wado, aysan ganacsina ku oolin, hoteelo waaweyna ku oolin. Hooyada interlog uu yidhi xogayaha hadaaye, marka madaxda interloggaa nahay, hooyo, aabbiyo, wax walba oo isku nahay, meel gooniya meel gooniya ma noqoneyno. Marka insha Allah, mudane guddoomiye, waxaan rajeyneynaa hadduu Ilaahay idmo, maadaama waddadan ay halbowlo weyn u tahay, guud ahaanna aad aragto agaasime Dhagacadde, waxaan leeyahay hadda waxaa inoo dhammaan rabo ilaa iyo labo oo mid ka mid a hadda uu dhammaaday oo xarig jarkiisa aan diyaarinayna insha Allah isbuuca soo socdo, mid kalena gabagabo uu inoo yahay. 3da sano intaa ka badan ayaa qabanay oo ka wada waaweyn. Midka ugu yar maantay waa kan halkan oo maxaa la yidhaahdaa halka kilomitr iyo waxaa la jira ah. Waxaana rajeyneynaa insha Allah, mudane guddoomiye, degmadu shanta waaxood ay ka kooban tahay juqraafi ahaan waa ay kala gedisan tahay, meelna waa meelo biyo dhac ah, meelna waa maxaa la yidhaha meelo taag ah. Marka waxaan xalka ku wadnaa waaxdan iyo waaxda afaraad qeyb ka mid ah waaye, si aysan u saameynin waddooyinka kale ee waaweyn ee la dhisay, carada aysan u geenin roobka markuu da'ayo, burburka aysan uga qayb qaadanin. Sidaa daraaddeed baan injineerada naqshadeynta magaalada qeybta ka ah nagula taliyeen in waaxdan guud ahaanteedii waaxda afaraad qeybta ka mid ah inta ama inta u dhexayso afarta laami ee laamiga Xamar Bile, laamiga Aadan Cadde iyo laamiga Soddonka iyo Wadnaha inta u dhexayso inaan hal mar ka baxno. Wax yar ayaana inooga dhiman. Run ahaantii waa ilaa iyo 6000 oo guri ku dhowaad halkan ku taalo. Waxaan rabnaa marka in xaafad kasta luuqii, jidcadihii weynaa intaba inaan ka dhigno interlog insha Allah. Haddana halbowlihiisi waa qabanay, waxa yaryarkaa oo inoo harsan waa jidadka yaryarkaa oo isku xirka sameynayay iyo hal iyo labo kale insha Allah, ayagana sanadkan gudihiisa hadduu Ilaahay idmo waa qorshaheena oo waana ka bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaa la wada socotaan, annaga laamiyadeenu mar horaan wada dhisnay. Kii u dambeeyey waxaan dhisno wuxuu ahaa laamiga Xamarbile. Hadda waxaa qorshaha inoogu jiro laamiga degmada agteeda maro iyo xarunta degmada oo mar dhow insha Allah ayadana si casri oo caalami ah loo sameyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dhammaanteed waxay qayb ka waqda qaadan doonaan, mudane guddoomiye, mashaariicdii aan afarteen ee ahayd inaan daadejinno adeega, isla markaana aan ka qayb qaadano $1 dalkaaga ku dhiso. Sidaa magaceena ka aragtidba, Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena waa wakaalad. Wasaaradnimadeena waxaan rabnaa inay dadka nooga daydaan. Wax badan waa ay nooga daydeen run ahaantii. Interlog markii la sameynayo oo aan dhehaynay degmooyinka maxaa la yidhahda ay arkaayeen shacabka aaday ula yaabanaayeen. Haddana degmooyinkii kale dhan waxay noo noqdeen maxaa la yidhahda inay nagu dabadaysadaan, shaqada qaybtooda ka qaataan.
Waxaana leenahay wasaaradnimadeena ayaa keenaysa inaana lagu daysado. Mar walbana waxaa hormuud u nahay gobolka Banaadir in astaamaha wanaagsan nalooga daydo. Mar kale waxaan leeyahay, mudan guddoomiye, waa mahadsantihiin. Ballanteennana waxay tahay inaan si adeeg hufan oo haqabtiran oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan shacabkana aa u tureeno, hadduu Ilaahay idmo, baahida shacabkana ka turjumayo inaan insha Allah ka qayb qaadano, hadduu Ilaahay idmo, hormuudna u noqono. Guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii oo adigaba qayb aad ka tahay dadkeeda deegaanka.